Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan inaan dhaho uma soo gelin, fariin yaroo gaaban baan rabaa inaan la wadaago bulshada. Waxaa jirtay yaantanba, saad ogtoontiin, waan ka maqnaa live-ka. Haddana gaara yeeshay. Sidaa markay dhacday ayaa waxaan caawa usoo galay inaan fariinka yaroo kooban la wadaago. Fariintaasoo ah, walaalayaal, soo dhawow hooyada Dulmidiid, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo daalimiinta deegaanka iyo dadka bogta cadida ee u hogaamiyo Cabdi Maxamed Cumar ee waxa weeyaan saaka maraya inay kuwii uu usoo magacowday gobolka ee uu lahaa nabadgelya ilaaliyaan, waa hoggaan nabadgelyo, inuu inta saaka waxa weeyaan santaradii gobolka Doollo tago, anigana ay soo waco, shacabkii gebagabeeyo, yidhahda waca, uu yidhaahdo ciidamadaad waxaad ku aruursanaysaa deegaanka. Bal yacni qofkaa dhan ee nabadgelyada loo xilsaaray, nabadgelyadii loo xilsaaray buu aniga i weydiinaya. Wacalaykum asalaam. Eedu, nabadgelyadii loo xilsaaray buu aniga iisoo wacayaa. Shacabkii masaakiintahan inta u gebagabeeyey wuxuu leeyahay la hadla ninkaasaa waxa weeyaan ciidamo aruursanaye. Horta waxaan leeyahay asaga iyo kuwa soo dirsadayba, dee nabadgelyaan ilaalinaynaa iyo isma raacdo. Qof waddanka dibaddiisa jooga ayaa ciidamo ku tababara deegaanka. Dadkaa shacabkaada awalba dhibaatada ku hayseen ood cuntadii ka jardheen oo wax walba ka jarteen, inaad haddana maanta ugu soo marmarsootaan Maxamed Sheekh Axmed baa ciidamo tababaranaya, dee awalba waad leynayseen oo garaacayseen, haddana xabad ugu dara. Ilaa intaasaad doonaysaane, inta ayaa doonaysaane ugu dara. Waxa weeyaan waan idiin sheegayaa, adeer, qalin wax qori wax kuma raadinaa, qalin baanu wax ku raadinaa. Qorigu waa midka adiga aan kuu diidayo oo aad shacabkayga ku dhibaataynaysa. Haddaan qori kala soo qaadanayana, dee adoo kale un baana kanaan kaaga adkay, qoraalka iyo qalinkaan kaaga adka. Wax qori loo qaatay ma istaahisid. Adiga kan kusoo dirsadayba wakhtigiinina wuu dhammaaday, time is over. Cabdi Iley iyo canaasiirta la shaqaysa wakhtigoodii waa dhammaaday. Waxaa kaloo jira asna raba inaan ka hadlo. Waxaad moodaa qolyo raba inay maaragtay dadka maaragtay wasaq ku bakhaamiyaan ayaa xalayta qormo yaran soo dhigay si khaldan u turjumay. Qormadaasi waxay ahayd gabar aanu isku deegaan ka soo jeedno ayaa qola aflagaadaysa kacdoonnada qolo ka mid ah. Gabadhii ayaan waxaan idhi, war dumarku aflagaada inagama mudna. Waxaanu Cabdi kaga hor nimid ama aan ku diidnay ama aan kula dagaalamaynay cayda dumarka iyo hooyooyinka ahay. Haddaba annagii ka kacdoono diidaynay tacadiga iyo dulmiga hooyooyinka lagu hayay cayda, haddaan dumarkii cayna, dee ayagii un baan la midna. Taageero aan Cabdi u qabo iyo taageero aan u qabo bahalkan la yidhaahdo ama aan xil, dee shalaba xil way haysay gabadhu, xilkay shala haysay mid ka bedelana maanta ma hayso.
Marka kuwa sida xun wax u turjuma ayaa waxay u turjumeen inaan xaggaa u janjeersaday. Adeer, xaggaas anigu yani janjeeraan u janjeersaday iska daayay. Inta Cabdiya kuwa la midkaa waddanka haystaan xaaraan buuba iga yahay. Isbeddelkayga aan doonayaana ma ahan isbeddel ah bahalkan la yidhaahdo xil iyo wax la mid ah. Waxa aan doonayaa waa isbeddel guud oo dalka iyo deegaankaba ka dhaca. Kii dalku waa dhacay, kii deegaanka haray. Isbeddelkaan doonaya iyo waxaan ku qanci karaana waa Cabdi iyo xulufadiisa oo nala dhaafiyo. Cabdi iyo xulufadiisa oo dhinac naloo dhaafiyo, waa intaa keliya waxaan ku qanci karaa. Dadkan iyo deegaankani uma baahna maamul hiyikac ku dhisan, uma baahna maamul dastuurkii dalka jebiya. Waxa weeyaan Cabdi wuxuu jebiyey dastuurkii dalka u yaalay. Dastuurka dalka u yaalay wuxuu ahaa dastuur federaal ah. Saanu wada ogsoonnahay, federaalku waxa weeye qowmiyad kasta inay deegaankeeda maamulato. Sidoo kale isla deegaankaa laftiisa ayaa wuxuu yahay gobol kasta in dadka u dhashay ay maamulaan. Cabdi qodobkaa waa jebiyey oo gobol maanta dadkii u dhashay xukumaan deegaanka kuma jiro. Gobol dadkii u dhashay ay xukumaan deegaanka kuma ma jiro. Si uu waxa weeyaan dadka iyo deegaanka u baaba'sho ayuu qof kasta wuxuu geeyey meel uusan u dhalan, taasoo ah divide and rule, oo qofku markii la geeyey deegaan uusan u dhalan, dee wixii ka xun iyo waxa usan iyo midna yani ma kala jecla, sababtahay meeshuu u dhashay ma aha. Sababta Cabdi uu waddanka yani ugu sameeyey dib u socodka, yani nidaamkan dib u curashadaas ugu, lakin anu dib u socodka u aqaan horta sababtaasay ahayd. Guusheedana wuu hayaa, gobolladii deegaanka ugu horreeyey ayaa maanta ugu dambeeya. Qodob dastuuriya Cabdi jabiyey oo dastuurkii deegaanka iyo kii dalkaba ah. Waxaan difaacaynaa, u dagaalamaynaa waa dastuurka dalka iyo dantayada. U dagaalami mayno shaksi xil loo dhiibayna, u dagaalami mayno. Gabadha xilka loo dhiibay wasiiradda laga dhigay waa gabar walaashaya, waan adeertay. Shalayna xil bay hayse, xil la-aan may ahayn. Kay haysay wax ka bedelana may qaban. Dee haddaan xil ku aamusayo, kay shalay haysayba waan ku aamusi lahaa. Intaana waxaan leeyahay kuwa sida xun wax u turjumaa. Waxaan kaloo ayana fariin u dirayaa dhammaan bulshada deegaanka iyo gaar ahaan dadka reer Doollo. Waxaan leeyahay sida gobollada Liibaan iyo Shiniile ay isaga dulqaadeen reeryada, dhammaan gobollada deegaanka reeryada isaga dulqaada. Maanta askari idin dili karaa ma jiro ama idin toogan karaa. Saasaa indhaha caalamku iyo indhaha Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu u hayaan. Horeyna way ula socdeen dhibaatooyinka Cabdi iyo xulufadiisu geysteen, haddana si gaara loo eegaya. Maanta tii u dambeysay bay ahayd, magaalada magaceeda way ga maqantahay, wuu ka dhacay mudaharaadku. Dee hal xaba may ridin Liyu Boolisku, waana dhex taagnaayeen. Haddaba deegaamada in gobollada deegaanka inta hadhow, biliis duudka hasaaranina wax inaan qaadi karin. Shalay hadduu idinku xoog badnaa, hadduu la haystay koox la shaqaysa, maanta ma haysta koox la shaqaysa. Dowladda federaalku way la socotaa, tilaaba tilaabay la socotaa, lamana ogola inuu wax tacadiya geysto iyo suu dadka u dulmiyi jiray. Sidaa daraaddeed ka kaca, ka kaca oo waxa weeyaan mudaharaad nabad ku dhisan ee aan xabad iyo qori la ridayn isaga dulqaada.
Ka kaca, diida dulmiga, diida dulmiga. Siiba goboladu sida gobollada Liibaan iyo Shinilo oo boodharihi ay uga kaceen, boodharada kalena ha uga kacaan. Dhibaatada Cabdi uu sameeyey waxay si khaasa u taabatay dadka boodharada degan oo ahaa dad ganacsi la lahaa deegaamada ay boodharka la wadaagtay dalka Etoobiya. Tii Cabdi waa jara, eheladiisibu wuxuu yihi beriis geeya, yani magaalada boodhar ahaan kugu xigta koob beriisa kama soo gadan kadib ilaa iyo ehelada iyo ashkhaasta la shaqeysa iyo canaasiirta Cabdi la shaqeysaa ay beriiska kuu keento. Taasi waxay keentay in Liibaan iyo Shiniile ay ka kacaan kana dhiidhiyaan. Haddaba gobolka haray ee xuduudda ku yaalla waa Doollo. Reer Doolow, dad waxaad ahaydeen aan dulmiga ogolayn, dad waxaad ahaydeen isku duuban, si nabadgelye ah duharaado nabadgelye ah idinkoo gacmo maran isaga dulqaada, isaga dulqaada. Fariintee Jinaali, please kusoo celi walaalo. Aynu iska dulqaadno, aynu iska dulqaadna tacadiga. Saaka waxaa tegay santarka Qolaan hoggaankii nabadgelyada gobolka Doollo. Dadkii shacabka ah masaakiintaha buu gabagabeeyey oo aanu jifoosaadka ahayn. Waxyaalaha ka dhacay waxaa ka mid a warar kuteena iyo maaragtay dacaayadahoodii inay inta dadkii ula tageen ay dheheen Maxamedullah wuxuu yidhi magaalada Qoloocan iyo aageeda ayaa ciidamo lagu aruuriyaa. War soo nasiib darro maaha nin dhan oo hoggaan nabadgelya sheeganaya yaa inuu dad shacaba yidhahda xaggee ciidamo lagu aruuriyaa? Maxaa asagu hoggaan nabadgelyo u yahay? Soo nasiib darro maaha inuu aniga intay soo waco oo dadkii yidhahda waca aniga laysoo weydiyo lama ciidan baad aruurinaysaa, maxaad ilaalisaa, maxaad hoggaan nabadgelya ka tahay haddaadan ogeynba waxa waddanka ka dhex jiro aniga isoo weydiinaysa oo Kenya degan? Taasi waxay ku tusaysaa taya darrada xukuumadda Cabdi Maxamed Cumar ayay ku tusaysaa iyo jileeca. Waxyaalaha ay sameeyeen maanta waxaa ka mid ahaa wiil aan adeero ahay oo xabsiga galaadiyeed ku jiray ba inta xabsigii laga soo daayaa liila hadalo cay meeshuu inta soo fariistay buu aniga cayigala daal. Waa kaa gaarsiinaya, waa kaa gaarsiinaya fariintaas walaalkan Jinaali soo jeediyey ee dhalinyarada cusub ee reer Jigjiga kacdoonka ka jimcaha insha Allah inagu soo foodale ka bilaabi doonta lana bagacbaxday jimcaha iyo Jigjiga. Fadlan dadka reer Jigjiga oo dhalinyaradaa taageera. Jigjiga ha gilgilato maalinka jimcaha, Jigjiga ha gilgilato. U soo baxa kacdoonka ka hortagga iyo reeriyo iska qaadka ee dhalinyaradaas jimcaha iyo Jigjiga. Cabdinadii qabaladiisaa soo daadiyo, wax u istaagaya qabaladaa ma jiraan. Reer Jigjigo ha ka baqinina, wax uu dili karo iyo cid xabad ku dhufan karaa ma jirto. Cabdi iska dhiciya, iska dhiciya, u soo baxa. Qaba xaafadahoo dhan ha laga soo baxo, caruur iyo ciroolaba ha laysu soo baxo. Xabad cid uu ku dhufan karaa ma jirto. Maanta degmadii u dambeysay laga mudaharaaday dee hal qof xabad kumuu dhufan. Digniinaha lasoo siiyay ka mid ta dadka mudaharaadaya inuusan xabad u adeegsan karin. Haddaba reer Jigjigow, waxaad degan tihiin ama joogtaan wadnihii deegaanka. Waddanka oo dhan ayaa deegaanka oo dhan kacdoonka Jigjiga ka dhaca waxbuu ka bedelayaa. Haddii caasimadda aad kacdoonka ka bilowdaan, waddanka oo dhan wax weyn ba iska bedelaya. Waa haatiga wadnahaad joogtaan. Dhammaan gobollada iyo degmooyinku waa xoroobayaan oo Cabdi iyo xulufadiisa way ka xoroobayaan.
Oo waxa weeyaan xukuumadda xilyi xidhiidtinimo ku joog, ama dadka qaarkii u yaqaanaan candhawadaag, waa laga xoroobayaa. Ree Jigjigow, maanta u hiili maalinkaa Jimcaha, dhalinyarada Jimcaha iyo Jigjiga u hiiliya oo dadka deegaanka u hiiliya. Hadhagaalo maanta, Hadhagaalo kacdoonkii ka dhacay ee mudaharaadkii ka dhacay, hal qof xabad kuma dhufan dee kuma dhufan karaba dee. Waad aragtaan argagaxa uu qaaday iyo kalsooni darrada ku dhacday inuu waxa weeyaan canaasiirtii la shaqayn jidhay uu shalayta inta ku dhex dhacay, yacni ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisi uu kasoo dhigay wiil yaroo ma aqaan, under 18 ba weyaan umalaynaya, ciyaal yar yara, ciyaal yar yar. Xitaa dastuurka deegaanka iyo dalka u degsan dee mas-uuliyadda deegaanka ee heerkaa gaadha da' lagu qabtaa jirtaa. Dib baan ugu noqon doonaa qodobada dastuurka, waan idin soo bandhigi doonaa. May gaarin xilli ay xafiis intaa lee ku hantaan carruurta uu u magacaawday wasiirada. Wasaarad markii la maamulaya dee uma baahna waxbaan soo bartaiyo jaamacad baan ka soo baxa. Ugu yaraan waa inaad 10 sano oo khibrada leedahay. Cabdi wiilash yaraa Jigjiga University ka soo baxay oo aynu garanayna dee dadka ka soo baxa noocay u yaalaan aysan kala aqoon male iyo female. Waa xaqiiq. Nin dhallinyaraa yiri Jigjiga University baan ka soo baxay oo form buuxinaya, wuxuu kala saari waayey male iyo female. Kuwii noocaas ahaabuu maantayta waxa weeyaan iyagoo jaamacadda kasoo baxo fresh ah. Bal yaa arkay fresh xafiis dhan maamula, wasaarad dhan, yani dalka iyo deegaanka ninkan inuu rabay inuu la dego? Taas ayaad ku garanaysaa. Bal gobolka dariska nala ee Oromiya fiiriya, PhD baa maaragtay madax xafiiseed oo ah. Annagana dugsi sare iyo first degree weliba fresh ah buu rabaa inay dadkii deegaankii maamulaan. Ma taasaanu ka yeelnaa? Ma taasaanu aqbalnaa? Qofku hadduusan aqoon lahayn dhibtiisa ayay leedahay. Dhallinyarada Jimcaha iyo Jigjiga, jiro oo jooga, ha baqina, ha baqina, biliis ku baxa madaxtooyada ugu daata. Kacdoon nabadaysan baa inoo ballan ah. Hal dhagax kor ha u tuurinina, gacmaha saas soo isumay dhaafsan Oromadii, idinku gadaal gacmaha isugu qabto, dhabar dhabar, gardaduub gacmaha isugu qabto, si aad caalamka iyo bulshada ula ogtaan inaad gardaduub u xiran tihiin. War ninka wiilka yaraad aragteen madaxweyne ku-xigeen ka dhigay, war ninka wiilka yaraad aragteen wasaaraddii dakhliga u dhiibay, yacni igama aha dhallinyaradaa xumaan aan u qabo, waa dhalinyaro waxbaratay, maasha Allah, wacalaykum assalaam. Laakiin walaalayaal, wasaarad intaa awoodeedu leegtahay dee waxaa maamuli karaa ugu yaraan 15 sano khibrada nin haysta. Ayaa maamuli karaa. Ma maamuli karo fresh sanadkii hore ama sanadkan jaamacadda dhameeyey, ma maamuli kara kaasi. War awal buu federaalkii saad aragtay noo gala. Bal federaalkii, baarlamaankii federaalka, markuu wiilal yaryar iyo gabdho yaryar xitaa luuqada dee looga hadlo xarunta baarlamaanka garanay oon khibrad lahayn, yacni hal mid oo ka mid ihi dee presentation kama jeediyo baarlamaanka dalka, sababto ay tahay dee gabdho yaryar iyo wiilal yar buu geeyo, dadkaba aan soo hor istaagi karin oo hadli karin. Ma og tahay inaad ummad u qodbaysood ummad hor istaagtaa dee laftigeedaa khibrad u baahan? Wacalaykum assalaam, soo dhawow Maxamed Axmed. Inaad ummad u qodbaysid oo soo hor istaagtid ayadaa u baahan dee khibrad. Bal gabadha yaree jaamacadda soo dhammaysay, sanadkii jaamacadda soo dhammaysana xildhibaan federaala laga dhigay.
Walaalayaal, xaqa ay noo soo dhicin kartaa muxuu yahay? Ma ka soo horjeeda in xilka gabdhaha loo dhiibo. Waa walaashay, way la dhalatay, waan dhalay, way ii dhaxdaa, way dhasha. Haddaba saa iyagoo ah gabdhuhu dee ma diidani gabdhaha inay xilalka sare qabtaan, laakiin dee gabar soo shaqaysay oo khibrad leh oo waxa weeyaan sida xafiis loo maamulo iyo sida bulsho presentation loogu jeediyo, sida bulsho xaqeeda loogu raadiyo garan karta, dee way buuxaan kililka. Oo waxa weeyaan gabdho badan oo wasiira soo ahaa ayaa jiray oo khibrada leh. Dee Cabdi ma rabo qof la eg ama qof siyaasadda intuu ku jiray ku jiro war waxani waa khaldayn ummadda ka daa yidhahdee. Yes man buu rabaa iyo gabdho yar yara oo masaakiin ah iyo wiilal yar yaroo la mid ah, under age buu rabaa. Asaguse wuxuu isleeyahay dadka waxaad ka dhaadhicisaa inaad dhallinyarada u roon tahay. Adeer, dhallinyaradu waxa weeyaan waa kuwaa tahriibisay. Dee Cabdiow, dhallinyaradu waad kuwaa tahriibisay. Dhallinyaradu shaqooyinka ay ku habboon yihiin waa la garan. Dee nimaan khibrad lahayn, fresherka markuu yahay ardaygu ama jaamacadda ka soo baxo, assistant buu noqdaa, shaqaa lagu qoraa, qof baan lagula qoraa oo caawiyo looga dhigaa, agaasimaha guud oo kale ama agaasima waaxiid ba attaché looga dhigaa, si uu wax weeye qofkaas wax uga barta. Dee ilaan theory buu yaqaanaa, practical ma yaqaan qofku. Adiguna dee wasaarad dhanna waad u dhiibtay, madaxweyne ku-xigeenkii deegaankana waad ka dhigtay. Bal cawaanimadaa eeg iyo caqli xumadaas. Isbeddelka aan doonaynaa maaha mid xil iyo xoolo doonahe, waxa weeye mid isbeddel doon ah. Isbeddel doon baanu doonaynaa, isbeddel baanu doonaynaa. Waxaa xal ah in aynu gaarsiino bulshada deegaanka in ay qofkay rabaan soo doortaan ee aan loo soo magacaabin qof, oo doorasho xor iyo xalaalihii ka dhacdo. Taa ayaa xal ah. Inaad ersaara DDSI kuma khaldamayee, waxaan sheegayaa oo caayi maya. Dee anigu ma ogtahay madaxweynehee, waxaan sheegayaa khaladaadka uu geysanayo. Ma waxaad qabtaa wiil yaroo 18 sano jiro jaamacaddii hadda soo dhameeyey inuu wasaarad maamulo? Soo ma ogidin in dad wax dalka uu dad nagala dhexeeyo oo dadkaas xaq badan oon leenahay ku maqan yaho la raba in laga soo cesho, oo ay tahay sheekadu geeljiruhu geela waa wada jiraa waana kala jirsadaa. Sidaa weeye walaalo. Cabdi anigu dee cuqdad gaarana uma qabo, xumaan gaarana uma qabo. Sidaa u fahan marka walaalo, quruxda dalkeenna iyo horumarkeennaan rabaa, inaan ku dheeraado ma rabo. Asadidajaa raxmadda lagama quusto, maalinba meer buu isbeddel ku marayaa saaxiib. Mar waxaynu soo marnay aynaan matalaadba dalka iyo deegaanka aanaan ku lahayn, madaxana laga garaacayay. Waxaan helnay matalaad maaragtay intay doontaba ha gaarsanaatee. Waxaan soo yani step by step. Marka insha Allah hamigaagu halka uu yahay waa la gaari doonaa, dadaal bayna u baahan tahay. Inaan ku dheeraada ma rabin. Waxaan leeyahay bulshada santarka Qoloocan iyo xale saak shalay subax lagu soo qaaday weerarkow, War wiilka yar ee gobolka Doollo hoggaanka ka ee anigay soo weydiinaya nabadgelyadiinni, kaasi waxba lama joogo, waxba ma hayee. Dee Maxamed Oontaro oo dhargigii kornayl dhargigii ahba barqaaqoloocan bartankeeda shan xabood lagu dhuftoo la dhigaye, kan xabad uma baahnee. Diidnay dhahaya waxaad doonaysid, diidnay dhahaya dulmi. War hadduu aniga ii baahan yahay, dee asagaa dowladda, asago aniga hay soo qabtay. Idinku waxaad ku tidhaahdaan adaa dadka iyo deegaanka dowladu ahe, ninkaasina halkaasuu joogaayo, dee u doono